Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Kulankan ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka yeesheenna waxaa shir gudoomiyey labada gudoomiye ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale kan aqalka sare ee dalka, iyadoona ay weheliyeen ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo xaadireen kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka ayuu ahaa ka doodista habraaca dastuurka dalka, kaa oo siyaabo kala duwan ay maanta uga hadleen xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dooda dheer ee xildhibaanada ay ka yeesheen habraacyadaasi kadibna ay jireen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo banaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka kula hadlay warbaahinta, kuwa oo ka hadlay xaaladda dalka uu ku jira, gaar ahaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Iyadoo sidoo kale xusid ay mudan tahay in xildhibaan Kooshin uu warbaahinta uu sheegay in wasiirada gaashaandhigga maanta ay u yeereen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka si ay su'aalooyin ay ugu weydiiyaan dagaalada ka socda dalka.
Muddadii hadda u dambeeyey guluf aad u weyn oo dowladda federaalka ay hogaaminayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidanka Soomaaliyeed ay ku xoreeyeen dhul aad iyo aad u ballaaran. Dhulkaas ay xoreeyeen oo runtii dhul aad u baaxad weyn ah waxay ku mudan yihiin hambalyo iyo garab istaag. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, hadduu leeyahay shacab, hadduu leeyahay siyaasiyiin, hadduu leeyahay aqoon-yahan, hadduu leeyahay hooyooyin, hadduu leeyahay culumo, in garab la garab istaago ciidanka, la muujiyo hiil mar allaaleya markii ay soo muuqato. Waxaan ognahay ciidanku waxa ay ku jiraan, fasax uma aysan aadin degaanada ay aadeen ee afka Ceelbuur ilaa afka Coosweyne ilaa Ceeldheer, fasax uma aysan aadina, shaqo qaran ayay u aadeen, dagaal ayay u aadeen. Ninkii dagaal aadana culaysna wuu la kulmaa, guulna waa la soo kulmaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidanka naftood hurayaasha ah ee ammaanka magaaladan Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo dhan aan ku naaloonayno mas'uulka iska saaray oo weligoodna iska saari jiray, dhiiggoodana u huray.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii sideedaad u yeernay wasiir xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas. Ka guddi ahaan waxaan si dhow la soconnay dagaalka madaxweynuhu hogaaminaya oo dalka ka socda. Kulanka maanta wuxuu daaraa isxog waraysi, gaar ahaan xaaladda dalka. Guddiga difaaca ee golaha shacabku markuu yaqiinsaday una kuur galay marxaladda dalku ku jiro ee ciribtirka khawaariijta caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda. Ugu horrayn, xubnaha guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan nabadgelyo la helayn, horumar aanu imaanayn, inaan la gaarayn barwaaqada aan ku naaloonayno inta cadowgu ku sugan yihiin hal taako oo carriga Soomaaliyeed ah. Sidaa darteed waa inaan dhammaanteen u tafaxaydannaa ciribtirkooda, waa inaan tuutaha u wada xidhannaa, qorigana qaadannaa, sacrifice u samaynaa waddankeenna, ciiddeenna iyo diinteenna suuban, isna garab taagnaa madaxweynaha qaranka. Xubnaha guddigu waxay ugu baaqayaan xildhibaanada labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada qalabka sida hiil iyo hooba isla garab taagaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.